Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha lixaad ee Juun sanada 2021-ka. Qodobada xiisaha badan ee saaxiibayaal iminkadan aan idin haynana waxaa ka mid ah duulimaadyadii ay xayirtay dowladda Kenya ee Soomaaliya oo xeelad cusub looga wareegay. Haddaba xogo dheeri ayaan idinkaga haynaa qodobkan oo faahfaahsan. Shaqaale uu Hargeysa ka keenay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo mushaarka laga goostay 10 bilood, sababtu maxay tahay? Waan idin faahfaahin doonaa. Natiijada doorashada Somaliland ee golayaasha 13 degmo, mucaaradka oo ku horeeya Itoobiya, xasuuq ma lagu tilmaami karaa waxaa ka dhacay gobolka Tigray? Qodobadan oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii shargaray muuqaalkan. Daawashadaada wacan waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Waxaa hakad galay isku socodkii Soomaaliya iyo Kenya tan iyo markii ay dowladda Kenya xayiraad ku soo rogtay duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray labada dal. Go'aanka Kenya ay ku xayiratay duulimaadyadii ayaa waxa uu go'doon geliyay dad badan oo ku kala sugnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo rabay inay u kala safraan, balse maalmo kadib waxaa soo baxay xeelad cusub oo looga gudbo xayiraadaas, sida uu ogaaday xulashada wararka. Qaar ka mid ah dadkii ku xayirnaa magaalada Muqdisho ee u socday Nairobi ayaa ka dhoofay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Mid ka mid ah dadka ku baxay xeeladda wareegga dheer ayaa u sheegay xulashada wararka in markii uu muddo ku xayirnaa magaalada Muqdisho islamarkaana uu ku qasbanaa inuu tago Nairobi, uu go'aansaday inuu ka duulo Addis Ababa. Waxaa maalmo u xayirnaa go'aanka Kenya anoo ka dhoofi rabay Muqdisho. Qolada diyaaradaha ayaa ii soo jeediyey inaan ka baxo Addis Ababa. Run ahaantii way ka qarash badan tahay arrintan midda markii hore oo toos ugu bixi jiray Muqdisho, ayuu yidhi. Arrinta ayaa u muuqata mid dadka qaar ugu gudbayaan xayiraadda Kenya, iyada oo suuq cusub oo dhanka duulimaadyada Nairobi u furtay madaarka Addis Ababa, maadaama xilligan ay shaqaalaha diyaaradaha dalka ku talinayaan inay aadaan Itoobiya si ay ugu sii gudbaan Kenya. Go'aanka ay dowladda Kenya ku joojisay duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray labada dal ayaa timid kadib markii ay dowladda federaalka ku adkeysatay xayiraadii ay saartay qaadka mirooga xilli la xaliyay khilaafkii diblumaasiyadeed ee labada dal. Dowladda Kenya ayaa wajahaysa culeys xooggan oo uga imaanaya ganacsatada jaadlayaasha oo suuqooda u weynaa ahaa Soomaaliya, lamana oga xilliga ay dowladda Kenya wax ka bedeli doonto go'aankeeda ku aadan xayiraadda ay ku soo rogtay duulimaadyada Soomaaliya. Shaqaaluhu Hargeysa ka keenay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa mushaarka laga goostay muddo 10 bilood ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo ku siman 10 bilood aan siinin mushaarkii ay xaqa u lahaayeen shaqaale ka howlgeli jiray gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal, kuwaasi oo ay kol hore la soo wareegtay, sida ku cad cadeymo uu helay xulashada wararka. Shaqaalaha ayaa muddadaasi la meermeerinayay, iyada oo dowladda u ballan qaaday in mushaarkooda ay heli doonaan marka laga baxo xayiraadihii coronavirus, balse la ceyriyey markii dambe iyada oo aan wax xuquuq ah la siin. Maareeyaha duulista iyo hawada rayidka Axmed Macalin ayaa shaqaalahan ka hor intii aan la ceyrin ku qanciyey in mushaarkooda uu ka maqnaanayo inta lagu guda jiro xaaladda COVID-19 oo kol hore uu ka baxay dalka. Xulashada wararka ayaa ogaaday kadib markii uu dhammaaday culayskii COVID-19 islamarkaana laga qaaday xayiraadihii ka dhashay saameynta cudurkaas oo qayb ka ahayd duulimaadyadii la joojiyey, ayaa waxa ay dowladda qaaday afar tallaabo oo aan marnaba uusan ku jirin ballanqaadkaasi, kuwaasi oo kale ah: 1, waxaa soo noqday diyaaradihii overflight; 2, waxaa la furay diyaaradihii localka; 3, waxaa la furay diyaaradihii international; 4, shaqaalihii ayaa promotion loo sameeyey oo lacagtii loo kordhiyey. Haddaba Axmed Macalin waxa uu ka been sheegay ballantii uu qaaday ee ahayd waad helaysaa mushaarkiina, weliba waxaanu ka haynaa caddeyn af iyo qoraal lahba oo aanu idinla wadaagaynaa, ayaa lagu yiri nuqul ay xulashada wararka la soo wadaageen shaqaalaha 10-ka bilood mushaar la'aanta ah ee la ceyriyey. Haddaba waxaanu bilownay inaan cabashadayna u gudbino xildhibaanadeenna matalayay, maadaama isku socodkii gobollada la joojiyey. Waxaanu la xidhiidhnay wasiirka maaliyadda federaalk ee Soomaaliya.
Doctor Cabdiraxmaan Beyle wuxuu nagu qanciyay aniga arrinta ka howlgalaya, mushaarkiina aad xaqa u lahaydeenna waad helaysaan. Markii dambena wuxuu noola yimid wax aan macquul ahayn oo ah in la helo saxiixa wasiirka Somaliland. Shaqaalahan oo badankooda xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xulashada wararka u sheegay in madaxda hay'adda duulista iyo rayidka ay lunsadeen ama musuqmaasuqeen mushaarkii ay xaqa u lahaayeen 10-ka bilood. Dowladda federaalka ayaa tan iyo markii ay la wareegtay maamulka hawada si rasmi ah ula soo wareegtay shaqaalahan oo ka mid ahaa shaqaalihii hay'adda duulimaadyada hawada ee Qaramada Midoobay, kadib markii xukuumadda Somaliland ay shaqada ugu joojisay inay xiriir la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyay intaasi, dowladda ayaa shaqaalahan kolba cudurdaar u gudbinaysay, iyadoo ugu dambeyntii ka ceyrisay shaqada ayaga oo muddo ku siman 10 bilood ku leh mushaarkooda, waxayna waqti xaadirkan ka cabanayaan madaxda sare ee wasaaradda duulista, waxayna cabashadooda u gudbiyeen madaxda sare ee dalka. Sidoo kale, wasiirkii hore ee duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa qoraal uu u diray hay'adda ku dalbaday in wax looga qabto cabashadan, hase yeeshee ma jirto cid dhageysatay, waxayna hadda cabasho kale u direen madaxweynaha ugu sarreeya dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Natiijada doorashada Somaliland ee golayaasha 13 degmo, iyadoona xisbiyada mucaaradka ay ugu horeeyaan. Waxaa socda tirinta codadkii doorashada golayaasha wakiilada iyo degmooyinka Somaliland, waxaana soo baxay ilaa iminka natiijada hordhaca ah ee 13 degmo doorashadooda. Natiijooyinka ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa muujinaya inay ku horeeyaan marka la isku daro xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo helay tirooyinka ugu badan xubnaha golayaasha degmooyinka. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa ku horeeya degmooyin badan, isagoo helay tirada ugu badan xubnaha golayaasha marka xisbi ahaan loo xisaabiyo, laakiin labada xisbi mucaarad marka la isku daro ayaa ka horeeya xisbiga Kulmiye. Waxaa la doortay ilaa 100 ka mid ah kuraasta golayaasha degmooyinka, waxaana xisbiga Kulmiye oo ugu horeeya helay 59 kursi, Wadani ku-xiga ayaa helay 43 kursi, halka UCID uu helay 27 kursi. Golayaasha wakiilada degmooyinka waxay saddexda xisbi u kala heleen: Baligubadle waxaa hogaaminaya xisbiga Kulmiye oo afar helay. Ceelafweyne Kulmiye ayaa sidoo kale hogaaminaya, shan ayuuna helay. Oodweyne Wadani ayaa hogaaminaya, lix ayuuna helay. Caynaba waxaa hogaaminaya xisbiga Kulmiye oo talada haya, isna wuxuu helay afar. Sheekh saddexda xisbi ayaa min saddex xubnood kala helay. Buuhoodle Wadani ayaa hogaaminaya oo afar halkaasi ka helay. Laascaanood Kulmiye iyo Wadani ayaa wada siman oo min shan kala helay, halka Taleex uu Kulmiye hogaaminaya oo lix helay. Salaxley xisbiga Kulmiye ayaa hogaaminaya, wuxuuna helay afar. Xudun Kulmiye ayaa toddoba helay. Lughaya xisbiga Kulmiye ayaa sidoo kale shan haysta. Saylac Kulmiye iyo Wadani ayaa min afar kala helay. Gar Adag Kulmiye ayaa afar helay, Wadani oo ku xigana saddex ayuu helay. Itoobiya xasuuq ma lagu tilmaami karaa waxa ka dhacay gobolka Tigree? Baadariga kiniisadda Orthodoxiska ee Itoobiya ayaa kiciyay dood la isku maandhaafay markii uu sheegay in xasuuq laga wado waqooyiga gobolka Tigree. Abune Mathias oo asal ahaan kasoo jeeda qowmiyadda Tigree wuxuu sharaxaad ka bixiyay tani markii uu qaxay iskahorimaadka bishii Noofembar ee u dhexeeyay militariga Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Dadka Tigree TPLF in afkiisa la xiray oo uusan ka hadli karin cabsi darteed. Hadalka qiirada leh ee Abune Mathias wuxuu la yaab ku noqday dad badan oo u dhashay qowmiyadda Tigree, kuwaasi oo si qoto dheer ugu naxay rabshadaha ka socda gobolkooda. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa ku barakacay iska horimaadkaas. Mudaharaadyo ka dhacay caasimadaha adduunka iyo baraha bulshada, xubnaha qurbo joogta waxay ku midoobeen olole ka dhan ah waxa ay ku adkeysanayaan inuu yahay xasuuq. Dowladda Itoobiya waxay diiday warbixinada ku saabsan xasuuqyada baaxadda leh ee la buunbuuniyay, iyagoo ku tilmaamay arrimo siyaasadeed. Erey bixin ahaan, xasuuq waa dembiga ugu daran dembiyada, kan ugu xun buugaagta sharciga. Waxay kicinaysaa cadho gaar ah. Kuwa u ololeeya ka hortagga xasuuqa waxay ku baaqayaan jawaabo caalami ah oo ay ku jirto faragelinta militari si loo joojiyo. Ereygan waxaa alifay Lemkin Oo ah garyaqaan reer Poland ah, asal ahaana Yuhuud ah, si uu u sharxo dambiyada gaarka ah ee foosha xun ee ay Naasiyiintu u geysteen bulsho oo dhan. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka eed kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina codooni la jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.